Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacaya ayaa maanta gelinkii dambe ka ambabaxay madaarka Hargeysa, kuwaasi oo ku sii jeeda dalka Ingiriiska. Intii aanu madaxweyne Silaanyo ka ambabixin madaarka Hargeysa, waxa ujeeddada safarkiisa uga warramay warfidiyeennada, taasi oo uu ku macneeyey inuu kaga qayb gelayo shir caalamiya oo maalgashiya oo loo qabanayo Somaliland, kaasi oo uu tibaaxay inuu faa'iido weyn u leeyahay Somaliland. Madaxweyne Silaanyo oo arrintaasi sharaxaya ayaa yidhi:
Waxaan maanta ugu ambabaxaynaa aniga iyo wafdiga ila socda dalka Ingiriiska, halkaasoo nalagu marti qaaday inaanu ka qayb galno shir ku saabsan maalgashiga Somaliland oo aan rajaynayo inuu wax weyn oo midho dhal ah u noqdo dalka iyo dadka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galno shirkaa isaga ah, halkaas oo aan u soo bandhigi doono dowladda Ingiriiska iyo cidda organise garaysa shirkaba waxyaabaha Somaliland ka suurtagala iyo baahiyaha dalka iyo waxa ay midhodhal u noqon karaa, maalgashi u noqon kara intaba aanu ka dhaadhicin doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynayaa inuu markaasi uu noqdo shirkaasi shir waxtar weyn u yeeshaa maalgashiga Somaliland iyo in muxuu ahay dhulkeenna la maalgeliyo oo dhaqaalaheenna hore loo mariyo. Marka shirka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dad badan oo maalgashiga ku saabsan baa ka qayb geli doona, wax ka garanaya, iyo ganacsato badan iyo maalqabeen badan baa ka qayb geli doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu mid waxtar weyn dalkiiyo dadka u noqdo uu yahay.
Markii madaxweyne Silaanyo hadalkiisa soo gunaanaday, waxaa su'aalo la boobay qaar ka mida wariyayaashii goobta ku sugnaa, waxaana su'aalihii la weydiiyey ka mid ahayd qabsoomidda doorashooyinka soo socda ee Somaliland oo inta badan warwarweyn ay ka qabaan dhiciddeeda xisbiyada mucaaradka inuu qabanayo. Waxaanu madaxweyne Silaanyo su'aashaasi kaga jawaabay sida tan:
Xilligeedii bay ku dhacaysaa, wax ka bedelayaana ma jiraan insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa madaarka Hargeysa ku sii galbiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, koox wasiiraa, xildhibaano iyo weliba dadweyne fara badan. Marka safarka madaxweynaha laysku soo xooriyo, eegi doona shirkaasi iyo weliba waxa uu madaxweyne Silaanyo kala soo laabto. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.